Ma jiro haddii la yidhaahdo, Ilaahay khalqigan ciyaar ciyaar buu u abuuray ama caadil ma aha baa ka dhalanayso. Marka sidaa darteed Qur'aanka waxaad arkaysaa aayaadka ku soo arooray aad iyo aad u tiro badan yihiin. Allah qiyaama ma jirto qofkii yidhaahdo aaduu ula dagaalamaa, Qur'aankana aaduu uga dagaalamaa, waad ogtihiin. Marka in laysa soo saarayo oo albacthu bacda almowt ou jiro, waxa weeye waa iimaanka, arkaanta iimaanka oo lixda ayuu ka mid yahay weeyaan. Waa in la rumeeyaa. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcatuu, waxay rumeeyeen inaan la soo saaraynin, soo maaha bay sheegteen. Muxuu Rabbi yidhi? Qul balaa warabbii latubcatunna, yacni waa laydin soo saari buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, waa laydin soo saaraya. Sidaasoo kale wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbii inahu laxaqun. Qiyaamihii haa baa la yidhi, waa dhab, Ilaahay baan ku dhaartay, rabbigaygaan ku dhaartay, waa shay xaqahoo dhab ah weeyaan, qiyaamihii waa dhacaya weeyaan. Marka qiyaamuhu waa shay sugan wey. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcatuun, waa laydin soo saari, qubuurtiina laydinka soo saaraya. Markaasaa qofka wanaaggii sameeyey adduunka wanaag lagu abaalmarinayaa, jannada Ilaahay la siini. Kii xumi adduunka ku sameeyena xumidiisa laga abaalmarinayaa oo maaragtay jazihiisa oo aakhare ku helaya weeyaan, oo naartii Ilaahay lagu abaalmarinayo. Marka yacni qoladaas bacfiga inkirtaa waata lagu radiyo aayadahaas lagu radinaayo. Waxa kaleeto oo la mida falaasifada nimanka la yidhaahda iyo nasaarada qolada la yidhaahdo, waxay leeyihiin waa kufaar wey. Waxay leeyihiin yacni bacfiga waa jiraa, laakiin jasadka ma aha. Albacth aljismaani waxa la yidhahda jir bani aadam la soo saarayo ma jiro, laakiin waxbaa waa la soo saaraya. Waxay leeyihiin yacni maaragtay qolooyin kaleetabaa waxay odhanayaan iyaguna maye, ruuxda besaa la soo saarayaa, jasadkan oo adduunka joogay, yacni jasadka adduunka qofka bani aadamka jirkiisii waa baaba'ay, carrada ku dhammaado, la soo saari maayo, laakiin jasad kalea loo abuuraya, ruuxdii baa jasad kale loo samayn, markaasaa jasadkaas ayaa maaragtay la ciqaabaya ama la jannaynayaa bay leeyihiin. Kuwaasna waa mubtadica oo daalla ah oo fusaaq ah weeyaan. Ruux jasadkaadii adduunka aad ku noolayd oo hebel hebel aad ku ahayd baa berrita lagugu soo celinaya, isaga laftiisa la isku soo celcelinaya, markaasaa ruuxdaadina la gelinaya, markaasaa iyada la jannaynaya ama la naaraya, hadba qofka wuxu uu la yimaado. Sidaas way madhabka ahlu sunnaha ay qabaan weeyaan. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu leeyahay qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid. Yacni jirkooda wuxuu nusqaamiyey ardada ay ka nusqaamisay ayaan ognahon ka warqabnaa buu Rabbi leeyahay. Marka sidaas aad u kala siisiibatay oo ciidda aad u gashay baa Rabbi iskugu kaa soo celcelinaya, markaasaa lagu noolaynaya oo lagu soo saaraya weeyaan. Marka waxaa la rabaa in la rumeeyo albacthu bacda almowt, markii la dhinto dabadeed in la soo saarayana, sida Ilaahay Qur'aankana noogu sheegay, rasuulkana uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid badan, waxa weeyaan yacni inuu qofku u rumeeyo weeyaan. Waaliimaani bilqadari khayrihi wa sharihi, yacni waxa weeyaan iimaanku waa aliimaani rumayn bilqadari qadarkii Alla la rumeeyo, khayrihi qadarkaas khayrkiisa iyo wa sharihi shartiisa la rumeeyo. Marka yacni aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi waxaa loo jeedaa qofka inuu rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu cilmi u leeyahay maqaadiirta ashyaada oo dhan iyo zamankooda intaanan la ahaysiinin ka hor inuu Rabbi cilmi u leeyahay inuu rumeeyo baa la rabaa. Inuu rumeeyo shay walba kulligii intaanan la abuurin in looxulmaxfuudka lagu qoray, looxulmaxfuudka uu ku qoran yahay shay walbaba intaan la abuurin, halkaa ay ku qoran yihiin lagu xifdiyey inuu rumeeyo. Inuu qofku rumeeyo Allah inuu mashii'adiisa iyo qudradiisa iyo doonistiisa inuu ku ehaysiiyey, wakhtigeedii oo ugu talagalayna inuu ku sameeyey oo ku ehaysiiyey inuu rumeeyo baa la rabaa. Marka wax kasta kulligii oo maaragtay yacni la abuuro oo ama khayr leh ama shar leh, waxa weeye Ilaahay cilmigiisa, Allah cilmigiisa ayuu ka soo fulay, qudradiisa iyo mashii'adiisaana lagu ehaysiiyey iyo iraadadiisa. Inuu qofka saas rumeeyo baa la rabaa. Inuu rumeeyo baa la rabaa maa shaa Allahu kaana, wuxuu Rabbi doono waa ahaadaa, wamaa lam yasha lam yakun, wuxuusan Rabbi dooninna ma ahaado. Inuu qofku rumeeyo baa la rabaa weeyaan. Qadarkaas khayrkiisa iyo shartiisa inaad rumaysid. Maxaa yeele Qur'aanka Allah wuxuu leeyahay alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard ina dalika fii kitaabin ina dalika cala Allahi yasiir, fii suurati alxaj. Miyaanad ogeyn Allah subxaana wa tacaala inuu ka warqabo samaawaadka iyo ardada waxa dhexdooda ahaaday oo idil inuu og yahay, shaygaasna kitaab inuu ku sugan yahay.
Samayntoodana Ilaahay inay u fududahay taa miyuunan qofka ogeyn? Waxaa la rabaa inuu qofka taa ogaado baa la rabaa arrintaas, inuu qofka ogaado oo cilmi u yeesho. Maxaa yeelay, yani waxaan horay muqadamada markaan ka soo hadlayna aan sheegnay, yani Macbad Aljuhani iyo jamaacadiisa inay dhihi jireen Allah subxaana wa tacaala ashyaada markay dhacda kabacdi buu ogaadaa, ka hor ma oga ay dhihi jireen. Marka tacaala Allahu camaa yaquulu haaulaa'i culuwan kabiira, Ilaahay baa ka sara maray subxana wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay: maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Marka yani waxaa la rabaa qofka inuu rumeeyo inay shay kasta kulligii Allah cilmigiisa uu ku dhacay, looxulmaxfuudkana uu ku sugnaa, inuu rumeeyo ayaa la rabaa weeyaan. Inuu rumeeyo qadarka waxaa ka mid ah Allah inuu yahay facaalun limaa yuriid, Allah wuxuu doono inuu sameeyo, shay ahaan karana ma jiro ilaa biiraadatihi, doonistiisa mooye, wax kale inuusan shay uusan yani uusan ahaan karaynin ilaa Ilaahay inuu doono mooye. Mashiicada Rabbina subxaana wa tacala iyo doonistiisa inuusan cidna ka bixi karaynin. Uma Allah inuu yahay khaaliqu afcaali alcibaadi, addoommada afcaashooda inuu Rabbi abuuro, taacada iyo macaasida labadaba inuu abuuro. Uma bani aadamkii ou mukhayar ka dhigay, majbuur ounan ka dhigin, khiyaar ou siiyey. Uma Ilaahay amar uu baxshay oo yidhi tanna samee, tanna ha samaynin, khiyaarkana loogu daray, kii uu ku doortana Ilahay uu kula mucaamaloonayo subxaana wa tacaala. Marka baabulqadar shiikha wuu noo keeni doonaa isagoo tafsiilsan, kitaabka dhexdiisa ayaanu ku arki doonaa in sha Allahu tacaala. Wa min aliimaani billaahi, Allah rumayntiisa waxaa ka mid a, mintan waa tabciidiyada midda ay yidhaahdaan wey. Wa min jumlati iimaani ahli sunnati waljamaca, wa min jumlati iimaani alfirqati annaajiya waltaa'ifati almansuura wa ahli sunnati waljamaca wa ahli alxadiidi, iimaankoodii waxaa ka mid ah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fii kitaabihi wawasafahu bihi rasuuluhu Muxamadu sala allahu calayh waalihi wasalam min gayri taxriifin walaa tactiilin wa min gayri takyiifin walaa tamthiil. Waxa weeye aliimaanu billaahi, yani min aliimaani billahi waxaa ka mid ah aliimaanu rumayn bimaa shay la rumeeyo wasafa ou tilmaamay bihi shaygaba Allah subxaana wa tacaala nafsahu naftiisa uu ku tilmaamay fii kitaabihi, kitaabkiisa Qur'aanka dhexdiisa uu ku sheegay. Wuxuu Rabbi naftiisa ku sheegay oo kitaabka Qur'aanka dhexdiisana uu ku sheegay in la rumeeyabaa iimaankii ka mid ah. Wa wasafahu Allah uu tilmaamay bihi shaygaba uu ku tilmaamay rasuuluhu rasuulkiisa oo Muxamedu nabiyullaahi Muxamed ah sala allahu calayh waali wasalam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Rabbi ku tilmaamay oo sunnadiisa uu ku sheegay Allahna sifaadkiisa ka midana in la rumeeyabaa iimaankii ka mid ah. Maxaa loo rumaynayaa? Min gayri taxriifin, adigoo aanan macnaheedii doorinin, walaa tactiilin, macnihii aan diidin, wa min gayri takyiifin, adoonan hab iyo kayfiye u samaynin, walaa tamhiilin, adoonan wax u ekaysiinin, tashbiih aanan u samaynin. Sidaas baad sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u rumaynaysaa. Madhabka ahlu sunnaha dariiqada ay ku tageen waa kaas weeyaan. Allah wuxuu isku tilmaamo Qur'aanka ku sheego, naftiisa ku sheego, waa inaad ku sheegtaa, laakiin calaa wajhi waxaa ugu sheegtaa taxriif la'aan, adoonan macnihii doorinin, adoon tactiilinin, adigoonan kayfiye u samaynin, adigoo aanan maaragtay tamthiil iyo tashbiih midna u samaynin, inaad sidaa u rumayso. Rasuulka wuxuu Allah ku tilmaamana inaad sidaasoo kale yeeshid baa lagaa rabaa, sidaa inaad u rumaysid baa lagaa doonaya. Wuxuu Allah naftiisa u diido, kitaabkiisa Qur'aanka ugu diido, waa inaan u diidnaa, sidaas inaan u rumayno wey, annagoo aanan intaas samaynayn. Wuxuu nabiga u diido calayhi salaatu wasalaam Allah inaan annagana u diidno. Iimaanka dadka Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin waxaa ka mid ah sifaadkaas Ilaahay leeyahay oo asaga iyo rasuulkiisaba asagana isku tilmaamo Allah, rasuulkiisana uu ku tilmaamay, yacni in la rumeeyo baa ka mid ah, taas baa ka mid ah weeyaan. Marka wuxuu sheikhu yidhi min hayri taxriifin. Taxriif maxaa la yidhahdaa? Taxriif xagga luqada waxaa lagu yidhahdaa altakhyiiru waalimaala, leexin, shaygo la dooriyo ayaa la yidhahdaa. Oo waxaad odhanaysaa xaraftu shaya can wajhihi xarfa, shaygii baan jeediyey, wejkii ou lahaa iyo dariiqadu ku socdaan ka bedelaan, ka wareejiyey. Idaa amaltahu wahayartah, markaad dooriso ood jeediso ood leexiso baad sidaa odhanaysaa weeyaan. Marka taxriifka laba macnaa loo yeelaa, laba macnou yeeshaa: taxriif lafdiya iyo taxriif macnawiya.
Taxriif waa taxriif lafdi ah, lafdigii baa la bedelaya, lafdigan kelimadan ay leedahay baa la doorinaya, macnahana macnihiisaa la bedelayo, macno kalaa laga dhigaa. Taxriifka lafdigahi waxaa la yidhaahdaa alcuduulu bihi can jihatihi ilaa gayriha, yacni jihadiisii lafdigii inta laga wareejiyo jiho kaleeto loo dhigaa la yidhaahdaa, baab kale dhinac kale loo wareejiyo. Waxaad ugu wareejin kartaa ima biziyaadati kelima, kelimad ood ziyaadiso ood kelimad ku ziyaadisay, aw xarfin ama xarafaad ku ziyaadisay, aw naqs aw nuqsaanihi xarafkii baad nusqaamisay, aw takhyiiri xarakatin amase xarakaad doorinaysa ood beddelaysaa, xarakadii baad beddeli kartaa. Intaas baad samayn kartaa weeyaan. Sida dadka ahlu baatilka ahlu bidaca ay sameeyaan oo kaleeto. Masalan yacni waxay sameeyaan xarafoo kale bay kordhiyaan. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa marka la yidhaahdo, jahmiyada waxay yidhaahdaan istawaadi meesha lagu fasiri lahaa istawlaa bay dhahaan, laamay ku daraan. Istawaadi macnihii ilaahay bay ku sheegay qur'aankiisa, istawaa bimacnaa irtafaca way kor noqday ahaa, bay istawlaa ku fasiraan. Wou adkaada, waa qaalib noqday. Waxay diidan yihin ilahay baa khalqigiisa ka sarreeyo. Waxay rabaan inay yidhaahdaan Allah meel walbuu joogaa, inay dhahaanay rabaan, in hadalkaa yidhahdaan bay doonayaan. Markaasay istawlaa leeyihiin, istawlaa bay dhaheen. Maxay ku kordhiyeen marka? Laam bay ku ziyaadiyeen, laam bay ku ziyaadiyeen. Laamtaas waxay shaabahdaa sida culummada ay leeyihiin nuuntii Yuhuudda markii Nebiyullaahi Muusa uu yidhi udkhulu lbaaba sujadan waquuluu xita. Nabiyullaahi Muuse markuu ku yidhi Baytulmaqdis irideedii gala, waxaana tidhaahdaan xitatun dhaha, ayay beddeleenoo nuun ku kordhiyeenoo yidhaahdeen xindatun ay dheheen, xindatun nuun bay ku dareen. Marka nuunkan ay Yuhuuddu kordhisay waxaa la yidhahdaa laamta ay jahmiyada istawla ku kordhiyeen ka nuuni alyahuudi fi lxinta ayay la mid tahaa la yidhahdaa. Walidaalika yani maarata Ibnu Qayim Aljawsiya nuuniyadiisa markuu ka hadlaayo oo sifaadka kaga hadlaayo wuxuu yidhi umira alyahuudu bian yaquuluu xitatan faabow waqaaluu xintatan lihawaani, wakadaka aljahmiyu qiila lahu istawaa faabaa wazaada alxarfa lilnukraani, qaala istawa istawlaa wadaa min jahlihi lugatan wacaqlan maa humaa siyaani, nuunu lyahuudi walaamu jahmiyin huma fii waxyi rabbi alcarshi zaa'idataani buu yidhi. Yani hadal aad u qiimo badan ayuu nuuniyadiisa ku leeyahay. Umira alyahuudu, yuhuuddii waxaa la faray bian yaquuluu xidatan, markii Baytulmaqdis gala la yidhi inay xidatan yidhaahdaan baa la faray, xidatun dhaha. Fa abow way diideen, wa qaaluu xindatanay dheheen, xindatan nuunay ku kordhiyeen lihawaani. Wakadalika aljahmiyu, kan jahmigana waa la mid buu yidhi. Qiila lahu istawa, waxaa loo yidhi war istawaa dheh, Ilaahay istawaa cala alcarshi buu leeyahay, istawaa dheh. Fa abaa wuu diiday, wazaada alxarfa lilnukraani, yacni xarfuu ku kordhiyey liajli nukraan. Qaala istawaa, meesha istawaadiibu wuxuu yidhi istawlaa buu ku yidhi, laamuu ku ziyaadiye buu yidhi. Wadaa min jahlihi, taasna waxaa tusinaya jahligiisa xagga luqada, luqatan wa caqlan maa humaa sayaani, maa humaa siyaani, yacni maarata istawaa iyo istawlaa xagga luqada iyo caqligaba labadaba mid ku siman ma aha, ma sinna. Istawlaa istawa isku mid ma aha, laba isku mid noqon karta ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi nuunu lyahuudi walaamu jahmiyin huma, nuunta ay Yuhuudda kordhiso xindatun ku ziyaadiyeen iyo laamta ay jahmiyiinta ku ziyaadiyeen istawla ay ku kordhiyeen istawaa, humaa labaduba fii waxyi rabbi alcarshi zaa'idataani, waxyigii ilaahaygii rabbilcarshiga ahaa ziyaaday ku yihiin, ayagaa jeebkooda ka keensaday buu leeyahay. Marka hal xaraf oo la ziyaadiyo taxriifku wuu noqdaa sida taasoo kaleeto. Kelimad oo la ziyaadiyana way noqotaa, kelimadan oo la ziyaadiyo way sameeyeen ahlu dalaalka. Wajaaa rabbuka markaad tidhaahda, wajaaa rabbuka waalmalaku safan safan, soo ilahay ma dhihin, wajaaa rabbuka buu ilahay yidhi. Kelimad bay ku ziyaadiyeenoo waxay yidhahen wajaaa amru rabbika bay dheheen, amru oo kelimadaas ay ku kordhiyeen. Ilaah Allah miyaa amru rabbika garan waaye? Ma isagaa soo dejiyey kalaamka, ma adaa ugu daraayo? Waa dadka ahlu dalaalka ahlu bidaca ku kordhiye wey, fazaaduu kelima. Waxaa la mida takhyiiru shaklin, xarakada ay bedelaan, xarakaday dooriyaan, sida jahmiyada ay odhan jireen wa kallama allaahu Muusa takliiman, sooma ahayn? Kallama allaahu, allaahudaas waa faacilkii wey, ilaahay Allah baa hadlay, Muusa nabiyullaahi Muuse la hadlay takliiman, qur-aanka saasay ugu taallaa. Allaahudii bay mafcuul bihi ka dhigeen oo kor dhigeen, Allah bay dheheen, godniinka inta haada ka qaadeen ay kor dhigeen. Yani waxay diidan yihin ilaaha hadlay diidan yihiin, Allah baa hadlo in la yidhahday diidan yihiin.
Markaas waxay yidhahdeen wakallama allaaha, alla waxaa la hadlay Muusa. Muuse faacil ka dhigeen, haddana Muuse waa mafcuul waa, Allahduna waa faacilkii wey. Waa bedeleenoo godkiibay kordhig u bedeleenoo wakallama allaha bay dhaheen. Marka ilaa yacni xarakadii ayay bedeleenoo rafcadii bay ka qaadeen, markaasay nasbe ka dhigeen weeyaan. Marka taxriifku taxriif lafdiya wuu noqdaa, sida haddaba aan soo aragnay oo kale weeyaan. Taxriifka macnawigana waxaa la yidhaahdaa alcuduulu bihi can jihatihi, wejkiisii, dariiqadiisii, jihadiisi oo ku socday macnihii oo laga wareejiyo ayaa la yidhaahdaa. Yani waxaa loo jeedaa ictaa'u lafdi macnan macnaa lafdin aakhara dheh. Yani waxaa la yidhahdaa ictaa'u lafdi macnaa lafdin aakhara, lafdigii oo la siiyo macno uusan lahayn la siiyo oo kaleeto ayaa la yidhaahdaa. Sida maalan dadka ahlubidaca ay isticmaalaan oo yani maaragtay taxriifka samaynayo, markay leeyihiin raxmadda Ilaahay markay ka warramayaan, raxmadda waxay ku tilmaamaan iraadat alixsaan ama iraadat alincaam, nicmayn doonisteed wey. Raxmadii Ilaahay ou sheegtay bay ka wareejinayaan. Ghadab buu Ilaahay sheeganaya subxaana wa tacaala, wagadiba Allahu calayhim buu Rabbi leeyahay. Ghadabka way ka wareejinaya, waxay leeyihiin iraadat alintiqaama loo jeedaa, aargudasho ayuu Rabbi doonayaa ee ghadab ma aha. La'anna ghadabka bani aadamka durbadiiba inta suuraystaan ayay kii Ilaahay maaragtay aadinayaan. Maxaa yeele qofka markuu xanaaqo waxay leeyihin indhaha guduudanayo, xididadaa soo baxaayo. Marka Ilaahay waa ka nasahan yahay, lama dhihi karo khadabe, waa in la yidhahdaa iraadat alintiqaam xagga loo wareejiyo. Yacni waxbay ka cararayeen, arrin xun bay ka cararayeen, markaas mid kasii xun kusii dhaceen. Allah khadabkiisa keenoo kale ma aha. Intifaakhu lawdaaj wax la yidhaahda iyo xidido ku buuxsamay Ilaahay male subxaana wa tacaala laguma tilmaamo. Khadab buu Ilaahay sheegtay mid asaga uu garanaayo, annagana xaqiiqadeeda aanan aqoonin, laakiin waa u sugaynaa maadaama Rabbi uu sheegtay. Waqadiba Allaahu calayhim marka la yidhaha Ilaahay baa u carooday baan leenahay, caro Ilaahay baan, laakiin teennoo kale ma aha, laysa ka qadabina, qadabkeennoo kale ma aha. Marka kaa taxriifka macnahaasaa la yidhaahdaa. Walaa tactiilin oo sheikha yidhi, tactiil maxaa la yidhahdaa? Tactiilka asalkii waxaa laga soo qaatay min alcatli baa la yidhahdaa, oo ah maalan alkhuluwu waalfaraaqu waaltarku baa la yidhahdaa. Halkaasaa xagga luqada laga soo qaataa. Yacni shayga marnaan waaye, shayga oo maaragtay faaruq laga dhigo laga tago ayaa ka tegis oo kale weeyaan. Sida Qur'aankaba Ilaahay uu leeyahay wa bi'rin mucatalatin wa qasrin mashiidin, soo maaha? Yacni wa bi'rin mucatalatin maxay tahay macnaheeda? Yacni ahmalaha ahluhaa wa tarakahaa weeyaan, ahalkeedii baa ihmaaliyey oo ka tegey weeyaan. Ceelal yacni aan laga shaqaynin oo maaragtay la ihmaaliyey oo baaba'ay, mucatal ah, baaba'san weeyaan. Marka halkan waxaa loo jeedaa tactiilka xagga sharcigana nafyu sifaati illaahi, nafyu sifaati can illaahi subxaanahu wa tacaala, tilmaam oo dhan oo Rabbi sheegto inaad u diiddo oo la anfiyo ayaa tactiilka la yidhahdaa weeyaan. Marka farqiga hadda u dhexeeya taxriifka iyo tactiilka waa garanay, soo maa? Taxriif waxaa la yidhahdaa nafyu lmacna asaxiix, macnihii saxiixa ahaa diidadiisii, alladii dallat calayhi nusuusu, macnihii saxda ahaayee nusuusta ay tustay oo la diido, waistibdaalihi bimacnan aakhara hayri saxiixin, macno kale oon saxiix ahayna lagu beddesho ayaa la yidhaahdaa. Yacni sidaasaa taxriifka la yidhahdaa. Macnihii sharcigaad ka wareejin, macno kale oo aan sharci ahayn oo saxiix ahaynaad u wareejinaysaa. Amaa tactiilka nafyu almacna asaxiixi min gayri istibdaalin lahu bimacnan aakhar, yacni macnihii saxiixa ahaana inaad diiddo, macno kalena aadan keensanin, inaa un diiddo. Sifaatka Ilahay oo dhan oo saxiixa ahaa baad wada anfinaysaa. Allah wuxuu naftiisa ku tilmaamay o dhanaad diidi, rasuulka wuxuu naftiisa ku tilmaamay oo dhan baad diidaysaa. Waa taas ayaa loo jeedaa weeyaan, sida qolooyinkan mufawidada sheegto, yacni maaragtay ay sheegtaan oo kale weeyaan. Walidaalika yani sida ay leeyihin Jahmiyada iyo Muctasilada iyo waxay isticmaalaan oo idil baa la yidhaahdaa, taasaa loo jeeda. Sifaatka Ilaahayay diidayaan, samiicnimadiisay diidaan, basiirnimadiisabay diidaan, yani cilmigiisay diidaan, inuu maaragtay cilmi leeyahay, wixii sifada Ilaahay isimkiisa sifadii ka ratibmaysa ayay diidayaan weeyaan, taasay diidaan. Marka mucatilada dadka ugu horreeyey, qofka mucatilada ugu horreeyey waa Jacd ibni Dirhama la yidhaahdaa, waxaana ka soo guuriyey yani maaragtay Jahm ibnu Safwaan ayaa ka soo guuriyey oo wakhtigaas isaga ayaa ka soo qaaday weeyaan. Marka taxriifkana macnahaasaa la yidhaahdaa. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi wa min hayri takyiifin walaa tamhiilin. Kayfiyada marka maxaa la yidhaha? Takyiif kayfiye la'aan waay, waa tacyiinu kayfiyati sifa, sifadan Ilaahay sheegtay kayfiyadeeda. Masalan Ilahay nuzuuloo sheegtay, soo maa? Yani nabigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu soo degi doono, yanzilu rabbunaa ila samaa'i dunya Xiina yabqa thuluthu alleyli alakhiiri, habeenka markii saddex loo qaybiyo thuludka ugu dambeeya markii la gaaraa Rabbi soo degaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa samaa'i dunyaa buuna u soo degaa buu yidhi. Nuzuulkaas Ilaahay sheegtay subxaanahu wa tacaala, nuzuulkaas waa sifa wey. Sifadaas haddaan tilmaamno, qofka hadduu yidhaahdo yacni maaragtay sida mubtadicada laga sheego ay yidhaahdaan lahu nuzuulun ka nuzuuli, sidaa aniga u soo degto oo kale uu Ilahay u soo degta hadduu yidhaahdo, waa kayfiye, waa yani may qaabkaas u soo deganaya, qaabkiibuu suuraynaya. Marka takyiifka waxaa la yidhaha waa tacyiinu kayfiyati sifa, sifada kayfiyadeeda oo la cayino la yidhaha waa sidaa la yidhaahdo tilmaamtaas ahayd. Masalan waxaa leedahay fulaanun kayafa shaya, kayfiya buu u sameeyey, idaa jacala lahu kayfiyatan macluuma, markuu kayfiye macluumoo la yaqaano u sameeye baa la yidhahdaa kayafa shaya baa la yidhahdaa, hebel yani shaygiibuu kayfiye u sameeyey baa la yidhahdaa. Marka sifaadka Ilaahay leeyahay kayfiyadooda iyo hay'ada ay leeyihiin inaad cayinto ayaa kayfiye la yidhaahdaa. Taana Ilaahay baa garanaya, cid kaloo taqaana male, waa cilmiga Rabbi uu la gooni noqday, cid kaloo ogna aynan jirin. Marka qof sheegi kara ma laha. Allah yacni maaragtay gacantiisa kayfiyadeeda yaa yaqaan? Yad buu Ilaahay sheegtay, kayfiyada ay tahay yaa garanaya? Ninna cid taqaana ma laha. Laakiin ha diidin, ha dhihin Ilaahay yad buu sheegtay, yaddaan qudraha ku fasirin, ha dhihin qudraa loo jeedaa, maxaa yeelay yad bani aadamkaa iskale ha dhihin, tii Ilaahay ha inkirin, marka meel kale ha aadin. Yad buu Ilaahay leeyahay, laysat ka aydiina, gacmaheenoo kale maaha. Yadun taliiqu bijalaalihi, gacan Ilaahay u cuntanta buu leeyahay subxaana wa tacaala, annagana aanan kayfiyadeeda garanaynin oonan aqoonin buu leeyahay. Sidaasaa la rabaa dadka ahlu sunnaha halkaas bay maraan. Maxaa yeelay sifaadka waxaa la yidhaahdaa yani waxaa la yidhaahdaa waa asifaat waa farcun can idaati baa la yidhahdaa. Sifaadka daatada Ilaahay buu farac ka yahay. Daatada Ilahay miyaan garanaynaa? Yaa yaqaana Ilahay daatadiisay u taalla? Yaa yaqaanoo soo arkay? Qofna. Ilahay waa iska kaayi qariyey. Sida ay aadnan daatada Ilaahay u garanaynin baanan sifaadkiisana kayfiyadooda u aqoonin, laakiin waa sugaynaa Ilahay sifaadka uu leeyahay subxaana wa tacaala. Sida aan u sugayno inuu daatada Ilaahay daata leeyahay uu jiro, wujuudna yani daata uu leeyahay aan u sugno, baan sifada Ilaahayna subxaana wa tacaala aan u sugaynaa weeyaan. Walidaalika kayfiyada waad ogtihiin, markii Imaamu Maalik raximahullahu loo yimid oo ninka intuu u yimid mubtadica ou yidhi alraxmaanu calaa carshi istawaa, kayfa istawaa buu yidhi. Ilaahay carshigiisuu ka kor noqday, seebuu uga kor noqday, kayfiyada ii sheeg. Imaam Maalik wuxuu ku yidhi alistiwaa'u macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca. Imaam Maalik ibn Anas waa imaamu daar alhijra, waad garanaysaan, Sheekh Shaafici shiikhiisii weye. Wuxuu yidhi istiwaha waa macluum, xagga luqadana waa lagu yaqaanaa, xagga sharcigana waa lagu yaqaanaa, kayfiyaduse waa majhuul wey. Kayfa istawaa annaga ma garanayno, waa naga jaahilan kana, ma garan karno, ma naqaano weeyaan. In la rumeeyo Ilaahay istiwe inuu leeyahayna waa shay waajiba wey. In la weydiiyo kayfiyada oo la yidhahdo kayfa istawaa, su'aashaasna waa su'aal bidca ah weeyaan, lama ogola inaad weydiisid, lama ogolo weeyaan. Sidaas kayfiyada culummada ay u yidhaahdeen baa saa'iru sifaat illahi subxaana wa tacaalana la odhanaya. Waxa weeye waa shay macluumo, sifaatka waa la garan, kayfiyadoodana sifaatka Ilaahay waa wada majhuulo, lama yaqaano. In la rumeeyaana waa waajib, in kayfiyada la weydiiyana waa bidca weeye, oo qofka saaxibkeeda mubtadic buu noqonaya weeyaan. Tamhiilkana min hayri takyiifin walaa tamhiilin uu yidhi. Tamhiilka yani waxaa loo jeedaa bimacna tashbiiha la yidhahdaa. Altamhiilu huwa tashbiihu, waa ekaysiin shay shay lagu shabaho, shay shay lagu shabaha weeyaan. Sifaadka Ilaahay iska lahay tilmaamihiisii ayaad makhluuqaadka sifaadkiisa u ekaysiinaysaa. Yani tamhiilku waa taa wey, inaad ku shabahdid weeyaan. Masalan inaad tidhaahdid Allah lahu yadun ka yadii, gacanteedoo kale uu leeyahay inaad tidhaahdoo kaleeto. Lahu wajhun ka wajhi, wejigaygoo kale u leeyahay inaad tidhaahdo, waa tashbiih weeye, waana kufri wey. Qofka sidaas ilaa ku gaaloobaya weeyaan, waa ku gaaloobaya weeyaan. Marka waxaa la rabaa Allah waxaad tidhaahdaa lahu yadun taliiqu bijalaalihi, gacan u cuntantou leeyahay, wajhun yaliiqu bijalaalihi, weji u cuntama buu leeyahay, laa ka wujuuhina walaa ka aydiina walaa ka asmaacina walaa ka absaarina, aragyadeenna iyo maqalkeenna iyo gacmaheenna iyo wejiyadeenno kalena maaha. Halkaa inaa martid baa lagaa rabaa weeyaan. Sidaas darteed tashbiiha laba macno buu noqdaa, laba qismi buu yeeshaa baa la yidhahdaa. Tashbiihu makhluuqin bikhaaliqin, makhluuq in alla loo ekaysiiyo, tashbiihu makhluuqin bikhaaliq, in yacni dad makhluuq ah alla lagu shaabaho, sida masalan yacni maaragtay nasaarada oo kaleeto Nabiyullaahi Ciisa Ilaah bay ka dhigeen oo allay ku shaabaheen.
Yuhuuddoo kale Cusayr oo kaleeta bay ku tashbiihiyeen inay maaragtay yani Allah bay ku tashbiihiyeen. Mushrikiinta asnaamtooda bay Allah ku tashbiihiyeen oo magacyada Allaata waalcuza Manaata waad aragteen. Allaata Allah baa laga soo dhambashay leeyihiin, Alcuza Alcasiiza laga soo qaatay, Almanaata Almanaana laga soo qaaday bay leeyihiin. Tashbiihaasay sameeyaan mushrikiinta ay sameeyaan oo kale weya. Kaasna Ilaahay subxaana wa tacala waa ka hufan yahay, khalqigiisa ma shaabaho, cid u eg ma leh Ilaahay subxana wa tacaala. Tashbiiha labaad waxaa la yidhahdaa waa tashbiihu khaaliqin bimakhluuqin. Khaaliqii laftiisa Allah ah baad makhluuqiisa u ekaysiinaysaa. Waa tashbiiha ay maaragtay mushabbihadu leedahay, aladiina yushabbihuuna Allaha bikhalqih, dadka khalqiga Allah u ekaysiiyo oo yidhahda kuwa hadda aan sheegayna weeye, lahu wajhun ka wajhii iyo maaragtay yadun ka yadii iyo samcun ka samci dadka yidhaahdo waa kuwaas weeyaan. Marka waxaa meeshan kuu taallo qofka ahlu sunnaha mar kastaba laga rabaa, yacni waxaa laga doonayaa in uu maaragtay qaacidada Ilaahay uu siiyey ou haysto. Aayaddan Allah subxaana wa tacala fii suurati Shura uu noogu sheegay inay dihnigeenna ka marnaata ma aha. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Aayaddaas u fiirsada, laysa ka milihi shayun. Shiikhana waa noo keeni doonaa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala, wuu noo keeni doonaa. Laysa ka milihi shayun waxaa la yidhahdaa waa raddun cala almumathila, dadka Ilaahay khalqigiisa u ekaysiiyey rad ku tahay, ha lagu radiyaa. Axad Ilaahay khalqigiisa shaabaho u eg lama arko, ma jiro axad khalqigiisa u ekaan kara lama arko. Laysa ka milihi shay. Markaad mumaahalatu almakhluuqiina lilahi subxaana wa tacaala aad diiddo, khalqiga inay u eg yihiin aad diiddo, cid Ilaahay u shaabahda ama u eg aysan jirin aakhirta, haddana Rabbi muxuu yidhi? Wa huwa samiicu albasiir. Allah wuxuu leeyahay samci iyo basar buu sugtay, Allah wax maqlo oo wax arko weeyaan. Ayadana waxay rad ku tahay dadka kuwa maaragtay firqada mucatilada la yidhaahdo ayay rad ku tahay weeyaan. Firqada mucatilada la yidhaahdo ayay rad ku tahay oo maaragtay waxaa Ilaahay uu sugtay alsamcu waalbasar uu sugtay. Samciga Ilaahay uu sheegtay iyo basarka uu sheegay keenoo kale ma aha, maqalkeenna iyo araggeenoo kale ma aha, mid aan xaqiiqadiisa naqaana iyo kayfiyadiisana ma aha, laakiin waa sugaynaa Ilaahay sow naftiisa ugu sugay alsamcu waalbasar. Soo asagu ma sheeganin, waa u sugaynaa. Lahu asamcu waalbasaru yaliiqu bijalaalihi, cadamadiisa iyo weynankiisa Allah u cuntamo, maqal iyo arag u cuntamo buu leeyahay. Sidaasaa la rabaa. Walidaalika Nucaym ibni Xamaad wuxuu dhihi jiray Sheekhu Albukhaari, hadal aad u cajab badana laga soo guuriya: man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu warasuuluhu kafar. Wuxuu yidhi qofka Rabbi khalqigiisa u ekaysiiyo waa gaaloobay. Haddaad tidhahda khalqigaa sidaas Ilaahay makhluuqaadkiisa u ekaysiisid, waad gaaloobaysaa. Qofka diido wuxuu Rabbi yani asaga isku tilmaamay, naftiisa uu ku tilmaamay, rasuulkiisana uu ku tilmaamay, qofka diido yidhahda ma leh Ilahay waxaasi, asna waa gaaloobaya. Samci male iyo basar male iyo cilmi male iyo markaad tidhahdid waa ku gaaloobaysaa. Walaysa fii ma wasafa Allahu bihi nafsahu walaa rasuuluhu tashbiihun uu yidhi. Allah wuxuu naftiisa ku tilmaamay, rasuulkiisana uu ku tilmaamay Allah, tashbiih lama yidhaahdo, khalqigiisa loo ekeysiiye ma aha. Maxaa yeelay sifada Ilaahay sifada khalqiga waa ka duwan tahay, lamid ma aha weeyaan. Bal yu'minuuna biana Allaha subxaanahu laysa kamidlihi shayin wahuwa samiicu albasiir. Ahlu sunnihii waa taas uu kuu soo sheegay, min hayri taxriifin walaa tactiilin wa min hayri takyiifin walaa tamthiil, soo lama dhihin. Bal iska dhaafe, yu'minuuna way rumeeyaan dadka ahlu sunnaha, ahlu xadiidka, biana Allaha alle subxaanahu nusqaanoo dhan ka hufnaaye, laysa kamilihi shayun, yacni asagoo kaleeto shayna inuusan ahaanin. Wa huwa Ilaahayna asamiicu allihii maqlo weeye, wax maqlo, albasiiru wax arko weeyaan. Marka halkaas laysa kamilihi shayun wa huwa samiicu albasiir ayuu shiikhu noo keenay. Icraabaad badan ay culammada sheegaan, laakiin halka icraabo ugu saxiixsan uguna fiican ayaan ka soo qaadanaynaa, inaan kaaftaasi masiidatun lita'kiidi aan ka dhigno, kaafta zaa'ida ka dhigno, oo aan idhaahno laysa milahu shayun, inaan sidaa nidhaahno oo shay-untaani laysada isimkeedii weeye, miladana waa khabarkeedii hormaray, sidaasaan ka dhigayna. Laysa ka milihi shayun, Allah yacni maaragtay shay asagoo kaleeta ah ma jiro, maba jiraba, shayba maba ah, laysa milahu shayun weeyaan, shay asagoo kalea maba jiraba. Marka halkaas waxaan niri waa raddun cala almumathila, dadka ahlu tamthiilka oo Ilaahay tashbiihiyo khalqigiisa u ekaysiiyo baa lagu radiyey weeyaan. Wa huwa samiicu lbasiirna waa raddun cala almucatila weeyaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala alsamcu walbasar ayuu naftiisa u sugay. Sidaa darteed sifaadkoo idil taas inaan dariiqaas marna baana laka rabaa weeyaan. Falaa yanfawna, Ma anfiyaan, falaa yanfawna ma diidaan, canhu alla uma diidaan. Dadka ahlu sunnaha ahluxadiidka maa shay uma diidaan wasafa Allah uu tilmaamay bihi shaygaba nafsahu naftiisa uu ku tilmaamay. Dadka ahlu sunnaha waxaad ku garanaysaa aayaadka Ilaahay qudre iyo ma yidhaahdaan. Hadda Soomaalida ashaacirada waad aragteen kutubtoodana waa wada ta'wiilina tafsiirka markuu maraayo fiirsada, yani markuu yadda Ilaahay soo mara bimacna alqudra ku fasiraaya, majii'a Ilaahay ityaanka Ilaahay oo sheegtana amruhu iyo cadaabuhu bay ku fasirayaan, amruhu iyo cadaabuhu bay ku fasirayaan. Wejigiisa markay marayaan daatuhu bay leeyihiin, markay yani maaragtay nuzuulka markay ka hadlaan nuzuula amrihi ay leeyihiin. Waxa weeye dadka taxriifka samaynayo waa taxriifka hadda aan ka soo hadalnay weeyaan. Ahlu sunnuhu marka sidaa ma aha. Falaa yanfawna ma diidaan canhu alla uma diidaan maa wasafa bihi nafsahu, alla wuxuu naftiisa ku tilmaamay uma diidaan. Walaa yuxarifuuna mana dooriyaan alkalima kelimadii qur'aanka ahayd lafdigeedii can mawaadicihi mawaadicdeedii oo macno iyo lafdiba ay ku tusinaysay kama dooriyaan. Taxriifka iyo kulli waa soo marnay, waan soo aragnay weeyaan. Mawaadicdeedii kama dooriyaanoo siday ahayd bay ugu sheegaan. Walidaalika salafku waxay dhihi jireen amiruuha kamaa jaa'at, aayadda qur'aanka iyo xadiidka sifaatka markay yimaadaan bay dhihi jireen amiruuha kamaa jaa'at, siday u timid umara, min hayri takyiifin walaa tashbiihin walaa tactiilin walaa taxriif, sidaa umara bay dhihi jireen. Walaa yulxiduuna mana leexiyaan fii asmaa'i illaahi ilaahay magacyadiisa iyo wa aayaatihi ilaa Allah aayadihiisa oo qur'aanka uu ku soo dejiyey ma leexiyaanoo macnahoodii saxda ahaa kama leexiyaan, taa ma sameeyaan. Ilxaadka asal ahaan almaylu waalcuduulu can ishay baa xagga luqada lagu yidhahdaa. Alilxaadu almaylu waalcuduulu can ishay waa leexasho, leexasho weeyaan, leexin baa la yidhahdaa. Walidaalika laxdiga maaragtay qabriga markii la yidhahdo laxdiga loo sameeyo ayaa halkaa laga soo qaataa la yidhahda allaxdu fi lqabri. Yani qabriga laba nooc baa loo sameeya, midna wasadka qofka marka la dhigaa dhexdaa la dilaaciyaa, markaasaa dhexda la dhigaa. Qaybna waxa weeye qabrigii markii la dhammaystiro godkii ayaa dhinaca qiblada ayaa god kale laga sii qodaa, markaasaa saa hoos qofka loo geliyaa oo lagu daboolaa. Kaas halkaa la gelinaya baa laxdiga la yidhahdaa. Laxdiga kaa dambe oo qabriga markii godka la dhammaystiro qiblada hore god kale looga sii qodayo, laxdigii kaas weeyaan. Marka waa la leexiyey, sooma jeedo, godkii baa laga soo leexiyey, dhinaca loo leexiyey. Marka Ilaahay aayaadkiisa ma leexiyaan, sifaadkiisana ma leexiyaan, bal yani siday ahayd ayay ku sheegaan aayaadka iyo sifaadka ilaahayba iyo asmaada ilaahayba siday ahayd bay ku tilmaamaan weeyaan. Marka ilxaadka oo fii asmaa'i illaahi wa sifaatihi noocyo badan buu yeeshaabay maaragtay leeyihiin culammadu yidhaahdaan. Masalan sida ay dhihi jireen yani maarata waxaa ka mid ah mushrikiintoo kaleeto sida ay Allah magacyadiis u taxriifin jireenoo asmaa'dooda ay ugu magacaabi jireen, sida Allaata iyo Alcuzaa iyo Almanaata iyo ay dhihi jireenoo kale, waa maarata waa ilxaad weeyaan. Waxaa ka mid ah in Allah subxaana wa tacaala waxaanan u cuntamin in lagu tilmaamo, sida masalan nasaarada ab ay yidhahdaan, alab oo kale ku tilmaamaan, aban bay ku tilmaamayaan. Falaasifada oo kaleeto ay ku tilmaamaan yacni cilla faacila, cilladda wax samayso cilla faacila, saasoo kale ay ku tilmaamaan. Yacni maarata ama dabiica lagu tilmaamo, dabeecad la yidhaahda iyo wax lamida, kuwaas oo shuuciyada dabeecada isticmaashaa iyaguna taasoo kaleeto yani waxa weye waa wuxuu noqonaya ilxaad lagu sameeyey Ilahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa lagu sameeyey weeyaan. Waxaa ka mid a naqsi Ilahay inaad ku tilmaamto wax nusqaan ahoo Ilaahay liidnimo u ah, nusqaan oo Rabbi lagu liidayo inaa Ilahay ku tilmaamto, sida Yuhuudda ay dhihi jireen ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaau, saasoo kale ay dhihi jireen, Allah waa faqiir annaga aghniyaa bay dhihi jireen. Yadullaahi maqluulatun, alla gacantiisa waa mid xiranoo waa bakhiil bay odhan jireen, bakhiil wey. Waxaasoo idil waa ilxaad weeye asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xadgudbeen weeyaan. Waxaa ka mid ah macaanida ay tusinayso asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay iyo aayaadkiisa in la diido oo la inkiro, sida jahmiyada ay sameeyaan, mucatilada ay sameeyaan oo kaleeto weeyaan. In la tashbiihiyo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ama maaragtay masal loo sameeyana waa ilxaad ayay kulli waxaasoo dhan ilxaadkay soo wada gelayaan wey. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala ou tahdiiday dadka mulxidiinta asmaa'diisa iyo aayaadkiisa leexiyo, tahdiid aad u adag ayuu Rabbi ugu goodiyey subxaana wa tacaala. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluuna buu Rabbi leeyahay. Ka taga dadka ilxaadka asmaada Ilahay ku samaynayo, waxay samaynayaan waa laga abaalmarin doonaa weeyaan. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna, ka aayaadkeenna kuwa ilxaadka ku samaynaya nagama qarsoona buu Ilahay leey, waan ognahay waana maaragtay ciqaabaynaa weeyaan. Walaa yukayifuuna, kayfiye uma sameeyaan.
Ahlu sunnaha kayfiye Ilaahay sifaatkiisa iyo asmaa'diisa iyo aayaadkiisa uma sameeyaan. Walaa yumathiluuna, mana mathilaan, tamthiil oo tashbiih ah uma ekaysiiyaan dadka. Walaa yumathiluuna walaa yukayifuuna walaa yumathiluuna, kayfiyana ma sameeyaan mana tashbiihiyaan sifaatihi, Ilahay sifaatkiisa, bisifaati khalqihi, khalqigiisa tilmaamihiisa uma ekaysiiyaan weeyaan. Saasay leeyihin. Liannahu maxaa yeelay, liannahu Allah subxaanahu nasahnaaye, liannahu Allah subxaanahu nusqaanoo dhan ka hufnaaye, laa samiya lahu, yacni axad nadiirkiisa ah oo isagoo yani maaragtay la mid ahi ma jiro weeyaan. Laa nadiira lahu yastaxiqu mila ismihi, yani mid asaga samiya waxaa la yidhahdaa mid asaga magaciisoo kale leh Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro, oo xagga isimkiisa ku shaabahayo u eg ma jiro wey. Walaa kuf'a, mid asaga kuf u aho u dhigmana ma laha. Kuf waxaa la yidhahdaa yani mukaafi baa loo jeeda, almumaathil, mid asagoo kaleetaana ma jiro. Waxay la mid tahay walam yakun lahu kufuwan axad. Tan hore aayadda horena laa samiya lahu hadalkuu yidhi, hal taclamu lahu samiya, Ilaahay ou leeyahay subxana wa tacaala, taasoo kale hal taclamu lahu samiya, ma u og tahay Ilaahay subxana wa tacaala mid asaga la mid ah oo maaragtay isimkiisoo kale qaadan kara ma jira? Waa maya weeyaan. Walaa kufa lahu, mid kufu ahna ma jiro. Walaa nidda lahu, nid mid u ahoo ka soo horjeeda, ashabiihu wanadiir ayaa nidkana la yidhahdaa. Falaa tajcaluu lilahi andaada wain kuntum fii raybin min albacthi wain kuntum fii raybin ma nazalna cala cabdina, aayadda ka horeysa maxay? Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum, ya ayuha annaasu, aayadda suurat albaqara ku jirta isha, يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Wataas weeyaan, falaa tajcaluu lilahi andaadan, nid ha u yeelinina, wa antum taclamuuna, idinkoo og inuusan nid lahayn. Nid waxaa la yidhahdaa qofka gurigaa markaa adiga dumiso dhisi karo, haddaad dhistana dumin karo, waa qof adiga nadiirkaada oo kale ah weeyaan. Ha u yeelinina Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa yuqaasu, lamana qiyaasto Allah subxaana wa tacaala bikhalqihi, khalqigiisa laguma qiyaasto, subxaanahu nusqaanoo dhan ka hufnaaye, wa tacaala ka saramariye wax alla wixii ceeb oo nusqaano dhan ka sarreeye. Fainahu Allah subxaana wa tacaala, fainahu Allah subxaanahu nusqaanoo dhan ka hufnaaye, aclamu allihii ogaansho badan weeye, binafsihi naftiisa asagaa cid walba kaga ogaansho badan. Marka wuxuu isku sheegay inaan diidna maaha, maadaama cid walbaba naftiisa oo ka ogaansho badan yahay. Wa bigayrihi, asaga waxa ka soo harayna cid walba asaga kaga ogaansho badan weeyaan. Wa asdaqu, Ilaahay baa maarata run badan, qiilan xagga oraanshaha, hadalkiisa ayaa hadallada ugu toosnaan ugu run badan weeyaan. Wa axsanu wanaag badan Allah xadiisan, hadalka lagu hadlana, min khalqihi, khalqigiisa asagaa kaga maarata kaga hadal wanaagsan weeyaan. Qur'aankuu sheega waa cadaalad buu ka hadlaa, run buu ka hadlaa, maarata xaquu sheegaa. Marka Ilaahay cidnaha ku qiyaasanina, falaa tadribuu lilahi alamhaal, Ilahay maal ha u samayninina. Ilahay khalqigiisa subxaana wa tacaala dhinac walba uga sarreeya, naftiisana asagaa ka og. Wuxuu Allah sheegto sheeg u daaya, wuxuu rasuulku u sheega u sheega, wuxuu diida diida, wuxuu rasuulku diidana aan diidno. Madhabka ahlu sunnaha iyo maarata caqiidatu firqa naajiya ee taa'ifa almansuura ee ahlulxadiid asalafiyuun, caqiidadooda waa taas weeyaan. Wallah subxaana wa tacala aclam.
ثم رسله صادقون مصدقون بخلاف الذين يقولون عليه ما لا يعلمون. ولهذا قال: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فسبح نفسه عما وصف به المخالفون للرسل، وسلم على المرسلين بسلامة ما قالوه من النقص والعيب. وهو سبحانه قد جمع فيما وصف وسمى به نفسه بين النفي والإثبات، فلا عدول لأهل السنة والجماعة عما جاء به المرسلون، فإنه صراط مستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. الاستدلال على إثبات أسماء الله وصفاته من القرآن الكريم الجمع بين النفي والإثبات في وصفه تعالى. وقد دخل في هذه الجملة ما وصف الله به نفسه في سورة الإخلاص التي تعدل ثلث القرآن، حيث يقول: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
استمر استمر.
وما وصف به نفسه في أعظم آية في كتابه حيث يقول: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ولا يشغله وهو العلي العظيم. ولهذا كان من قرأ هذه الآية في ليلة لم يزل عليه من الله حافظ ولا يقربه الشيطان حين يصبح
حتى يصبح.
حتى يصبح. الجمع بين علو الله وقربه وأزليته وأبديته. وقوله سبحانه هو الأول والآخر والظاهر وهو بكل شيء عليم.
والباطن.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وقوله سبحانه وتوكل على الحي الذي لا يموت. وقوله هو الحكيم الخبير.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku dhex jirnay risaaladii ama kitaabkii Alcaqiida Waasitiya uu iska lahaa Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raximah ullah. Waxaan ka soo aragnay sifaadka ahlu sunnaha mowqifka ay ka joogaan uu noo soo caddeeyey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala inay rumaysan yihiin inuu yahay Allah laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir, in ay dadka ahlu sunnaha ahi wax alla wixii Allah naftiisa uu ku tilmaamo inay ku sheegaan, wixii uu naftiisa u diidana ay u diidaan ay aaminsan yihiin, inaynan aayaadka iyo maaragtay axaadiista taxriif can mawaadiciha inaynan ku samaynin, ilxaad fii asmaa'i illaahi wa aayaatihi inaynan samaynin, kayfiyo iyo u samaynin sifaatka Allah subxaanahu wa tacaala aynan ku shabihin bisifaati almakhluuqiin. Wuxuu shiikhu noo soo sheegay Allah inuu yahay yani axad laa samiya lahu walaa kuf'a walaa nidda lah, yacni wax asaga maaragta nadiiru aho shaabaho oo nidkiisa inuusan jirin, wax looga qiyaasta oo khalqigiisaana inuusan jirin. Allahna subxaanahu wa tacaala inuu naftiisa cid walba kaga aqoon badan yahay, sida cid walbaba maaragtay dadka kale uga aqoonsho badan yahay oo maaragtay uga ogaansho badan yahay. Allah inuu yahay yacni asdaqu qiilan wa axsanu xadiidan min khalqih ayuu sheikhu noo soo sheegay. Hadalkiisa midka ugu saxnimada badan, ugu runnimada badan inuu yahay ayuu noo soo sheegay. Uma rusulahu saadiquuna musadaquuna. Wuxuu sheikhu leeyahay raximah ullah, uma intaa dabadeed rusuluhu Allah rusushiisu, rususha Allah subxaanahu wa tacaala saadiquuna kuwa run sheega weeyaan. Marka uma rusuluhu waxaa lagu cadfayaa, waxay ku xihantaha fainahu aclamu binafsihi wa bigayrihi, halkaa horaan ku cadfayna ku xiraynaa. Allah naftiisa isagaa yaqaano, dadka kalena isagaa kaga ogaansho badan nafahooda iyo kulliba. Uma rusuluhu baa Ilaahay taqaano subxaanahu wa tacaala, yacni Allah naftiisa isagaa garanayo, kabacdina rusushiisa ayaad maaragtay aad u taqaano, maxaa yeele waa loo waxyoodo, isagaa u sheegay sifaadka uu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saadiquuna kuwa run sheegaya weeyaan. Rususha waa saadiquun. Sidqiga asal ahaan waxaa la yidhahdaa mutaabaqatu alkhabari lilwaaqic, yacni waxa la sheegayo warka khabarka la sheego arrinta jirta ee waaqaca mid daboosha inay tahay ayaa sidqiga la yidhaahdaa. Haddaad tidhaahdo jaa'a Muxamadun, aad afka ka tidhaahdo uu yimaado, waa sid maaragtay mutaabaqatu alkhabari lilwaaqic wey. Imaatankii majii'u Muxamed iyo hadalkaa tiri waa iswaafaqsan yihiin, hebel inuu yimid baa wax dhaba ahoo sugan weeyaan. Marka rusushu waa saadiquun, waxa ay warramayaanoo Rabbi ka sheegayaan ayay saadiqiin ku yihiin. Leanna qofka markii fulaan asaadiq marka la yidhaahdo, asaadiq waxaa la yidhahdaa alladii jaaa bisidqi, runta qofka la yimaadaa saadiq loo jeedaa. Musadaquuna kuwa loo rumeeyo weeye, waxa ay Rabbi ka sheegaan ayaa loo rumeeyaa. Almusadaquun nusakhda qaar waxay qoraysaa sida anigoo kale masduuquuna bay qoraysaa, laakiin nusakhda qaar kalena musadaquuna bay qorayaan. Marka yacni kuwa loo rumeeyo weeyaan ayaguna, ama kuwa la rumeeyey waaye, waxay la yimaadeen baa loo rumeeyey oo mu'miniintiibaa u rumaysay, malaa'igtii u keentay oo rusushiibaa u rumaysay, Allah baa u rumeeyey, Waxoo dhan ba wada noqon kartaa weeyaan. Marka yacni ma aynan Allah ma beeninin markii la yidhahda masduuquuna, yacni maa kadabahum aladii arsalahum, rabbigii soo diray ma unan beeninin oo beenlowyaal baatiin ma unan odhanin. Walaa kadabahum aladii ursila ilayhim, dadkii loo dirayna ma aynan beeninina way rumeeyeen. Waa sidaa weeyaan. Marka waa saadiquuna, waxay sheegaan bay run ku sheegayaan. Musadaquun weeyaano waa loo rumeeyey ama waa loogu run sheegay wixii ay la yimaadeen. Bikhilaafi aladiina kuwii khilaafkoodii ah, yani rusushaas waxay bay khilaafsan yihiin. Bikhilaafi aladiina kuwii bay khilaafsan yihiin, yaquuluuna odhanayo calayhi ay cala allah, Allah ku odhanayo maa laa yaclamuun, waxaynan ogayn oysan cilmi u lahayn rabbigooda ku sheegaayo. Yacni waxay Allah ku sheegaan maa laa yaclamuun ayay waxay ku sheegaan fii sharcihi wa fii diinihi bay ku sheegaan, wa fii asmaa'ihi wa sifaatihi, Allah asmaa'diisa magacyadiisa iyo sifaatka uu leeyahay waxaynan cilmi u lahayn ayay ku sheegaan. Marka waxa haddaysan cilmi lahayn waxay ay Allah ku sheegayaan marka muxuu yahay mustanadkoodu waa maxay? Waxay cuskisan yihiin waa ra'yi iyo malomalo iyo wax la mid ah weeyaane, yaqiin ma haystaan weeyaan. Marka kuwaas rusushu waa khilaafsan yihiin, waxay sheegayaan baa dhab ah oo xaq ah, dannina ma ahe, waa yaqiin waxay sheegayaan weeyaan, yaqiin bay sheegaan weeyaan. Marka alqawlu cala allah waxaa la yidhahda, ilaa wuxuu yidhi aladiina yaquuluuna calayhi maa laa yaclamuun. Alqawlu cala allah kullu baliya, balaayo kastaa iyo dhib kastaahi wuxuu ka yimaadaa alqawlu cala allah. Allah subxaana wa tacaala oo waxaadan cilmi ulahayn aad ku sheegto ayaa balaayo dhan ka timaadaa weeyaan. Kullu baliya ta'tii min, yani waxaa la yidhahdaa yani min alqawli bilaa cilmin, halkaas ayay ka imaanaysaa. Sida rabbiba subxaana wa tacaala uu sheegay, xataa alqawlu cala allah ilahay wuxuu ka kormariyey alishraaku billahi baa laga kormariyey. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Soo uma jeedid? Muxaramaadka markuu rabbi soo tiriyey afar nooc buu ka dhigay. Tan koobaad waxaa weeye alfawaaxish. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha, faaxishada waa midda ugu sahlan wey. Faaxishana maxaa la yidhahdaa? Almutanaahiyatu fi lqubxi baa alkhasla almutanaahiya fi lqubxi, xaaladda foolxumada ku xeel dheeraatay baa la yidhaahdaa. Taasaa maanta midda ugu sahlan noqotay muxaramaadka afartaa uu rabbi aayaddaa ku sheegay. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, fawaaxishta waxeeda muuqday wixii qarsoonba. Waalisma waalbagya bigayri alxaqi, yacni wuxuu ka dhigay midka labaad dembiga iyo dulmiga, alictidaa cala annaas cala alkhalqi ayaa midka labaad laga dhigay. Kan saddexaad wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana, darajada ka sarraysa xagga taxriimka, yacni ismigii iyo bakyigii dulmigii waxaa laga dhigay shirkiga ilaahay iyo khalqigiisa lala wadaajiyo, waa darajadii saddexaad wey. Midii ugu xumayd oo kulligood ugu jariimada badnayd ayaa loo dibdhigay oo ah wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, ayadaa ugu sarrayso. Alqawlu cala allah waa midda ugu xun weeyaan. Marka yacni waxaadan ogayn inaad diinta ilaahay ku sheegto waxa weeyaan waa khatar badanay leedahay. Bal shirkiga asalkiisaba wuxuu ka yimaadaa alqawlu cala allah buu ka yimid. Alqawlu cala allah baa keenay inay dadku shirki samaystaan, asnaam caabudaanoo maarata jinni caabudaanoo qubuur caabudaanoo, waxaasoo dhan alqawlu cala allah bay ka imaanaysaa. Marka dadkaa rususha ma ahane way khilaafsan yihiin, sidaas ayuu maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay weeyaan. Marka halkaas waxaan ka garanaynaa maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay aclamu binafsihi wa bigayrihi uu yahay, maadaama rusushu ay yihiin saadiqiina fii kulli maa yukhbiruuna bihi canhu can illah, wax alla waxay rabbi ka sheegayaan kuwo ku run sheegayo oo loona rumeeyey ay yihiin, waxaan garanaynaa marka inay waajib tahay in marka la qabsado maa qaala allaahu wa qaala rusuluhu, Allah wuxu uu yidhaahdo rusushiisa ay tiraahdo in la ictimaado, laa siyama kumaba sii jirtaba fii baabi alasmaa'i waasifaati nafyan wa isbaata, labadaba alasmaa wasifaat marka la joogo waa in aayaadka ilaahay subxaana wa tacaala wax walba laga hormariya, uma in lagu xijiyo maaragtay rususha waxa ay yidhaahdeen in lagu xijiyo, oo Allah wuxuu yidhi rususha waxay yidhahdeen lagu xijiyo. Labadaas baa asmaada ilaahay iyo sifaatkiisa loo ictimaadayaa, Waana la rafdinayaa oo la diidayaa waxyaalaha ahlu bidaca ay yidhaahdaan iyo jahmiyiinta iyo maaragtay khawaarijta waxa ay yidhaahdaan, yacni lama ogolaanayo, lama qaadanayo wey. Walihaada sidaa darteed qaala Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayadda fii suurati saafaat ku jirto oo Allah uu ku khatimay suuradda ayuu maaragtay sheikhu soo deliishaday. Subxaana rabbika, rabbigaaga ayaa nasahnaaday oo nusqaan oo dhan ka hufnaaday weeyaan. Marka yacni maaragtay tasbiixda waa tansiihu llaahi can annaqaa'is, Allah oo laga hufo wax alla waxaan u cuntamin oo dhan oo naqsi ah oo dhan oo laga fogeeyo weeyaan. Rabbigaaga ayaa nasahnaaday oo nusqaan oo dhan ka hufnaaday. Subxaana rabbika rabbi alcizati, cizada iyo sharafta iyo awoodda rabbigeedii ayaa nusqaan oo dhanba ka hufnaada weeyaan. Alciza waxaa loo jeedaa alquwatu waalghalaba ayaa loo jeedaa, walimtinaac baa la yidhaahdaa. Marka rabbigaas ayaa nusqaan oo ka hufnaaday camaa shaygiibay ka hufnaaday Allah yasifuuna, kuwa mukhaalifiinta ah oo rususha khilaafay ay tilmaamayaanoo rabbi ay ku sheegayaan subxaanahu wa tacaala. Waxa ay rabbi ku tilmaamayaan ku sheegayaan ayuu Ilaahay ka hufnaaday subxaanahu wa tacaala. Markii tansiih Allah uu la yimid oo naftiisa nusqaan oo dhan uu ka hufay waxa ay ku tilmaamayaan oo maaragtay yacni waxaan rabbi u cuntamin jalaalkiisa ah, markuu rabbi iska anfiyey ba haddana rusushii ayaa lagu xijinaya. Wasalaamun cala almursaliina, wasalaamun nabadgelyo iyo badbaado oo laga badbaado min kulli makruuhin wa min kulli naqaa'is waaradaa'il, wax alla wixii makruuhoo la necab yahay, wax alla wixii naqsi ahoo nusqaana, wax alla wixii ceeb ah yacni laga badbaado cala almursaliina, kuwii la soo diray dushooda ha ahaato oo rusushii Ilaahay uu soo diray dushooda ha ahaato weeyaan. Ilaahay dushooda ha yeelo. Ama in salaamta laga dhigo tii bimacnaa taxiya ahayd, wa salaamun salaam oo taxiyadii salaamta ahayda cala almursaliina, rususha dushooda Allah ha yeelo, kuwii la soo diray rusushii yani dushooda Ilaahay ha yeelo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yacni dadka uu rabbi soo diray oo khalqigiisa uu soo diray inay risaalada gaarsiiyaan ayaa loo jeeda, rususha waa kuwaa weeyaan. Walidaalika alrasuul marka la tacriifiyo waxay culimmadu yidhahdaan rasuul waxaa la yidhahdaa insaanun dakarun uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi, sidaasay ku tacriifiyaan. Horta waa inuu qof bani aadana yahay, uma waa inuu lab yahay oo uusan dhadig ahayn, waa dakar inuu yahay wey. Loo waxyooday sharci loo waxyooday, lana amray dadka inuu gaarsiiyo lasoo amray weeyaan. Marka rusushaas salaam oo taxiyadii ah dushooda Allah yeelo, ama badbaado nusqaan oo dhan iyo wax la karahsado la nacoo dhan Ilaahay ha ka badbaadiyo, badbaado ay ka badbaadaan dushooda Allah yeelo weeyaan. Walxamdu ammaan wanaagsanna lilaahi Allah iska leh, allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Caalam alcaalamiin hadda waa jamcu caalamin, caalamna waxaa la yidhaahdaa kullu maa siwa Allahi caza wajal, wax alla wixii Ilaahay ka soo haroo dhan waa caalamaa la yidhahdaa. Caalam waa kullu maa siwa Allahi caza wajal la yidhahdaa. Marka aayaddaas ayuu sheikhu akhriyey. Marka waxa aayaddaas marka macaanida ay kulminayso laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala in laga hufo wax alla waxa ay dadka ahlu dalaalka yacni maaragtay ahlu bidaca juhaasha ay ku tilmaamaan oonan rabbi u cuntamin in laga dheereeyo laga hufo. Waxaa aayadda laga qaadanayaa rususha yacni runnimadooda iyo qowlkooda in la qaato, waxa ay sheegeen oo Allah ay ka sheegaan in la qaato, waxay la yimaadeen in la qaato. Maxaa yeelay Ilaahay baa badbaado dushooda yeelay oo sidaa wasalaamun cala mursaliina yidhi. Rususha in lafdu salaam lagu salaamana, maaragtay salaamta in sida salaadoo kale salaamna la raaciyana waa laga qaadanayaa weeyaan, oo ixtiraam iyo maaragtay qiimayn oo tusinayo. Marka in Allah subxaanahu wa tacaala la ammaano oo xamdigii iyo maaragtay athanaa'u aljamiil lagu ammaanana waa laga qaadanaya, maxaa yeele aayaddu ku khatimay walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah isagoo is ammaanaya buu aayaddu ku khatimay weeyaan. Markaasuu sheikhulislaam wuxuu yidhi fasabbaxa Allah subxaanahu wa tacaala wuu hufay nafsahu, naftiisabuu ka hufay oo ka dheereeyey ka nasahay camaa wasafahu waxa uu tilmaamay bihi shaygaba almukhaalifuuna kuwii khilaafay lirusuli rususha khilaafay Wixii ay ku tilmaameen ayuu Rabbi naftiisa ka dheereeyey. Wuxuu Rabbi yani ay maaragtay mukhaalifiintii rususha khilaaftay yacni ay Allah ku tilmaameen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala naftiisa uu ka hufay oo ka dheereeyey weeyaan. Yacni waxay ku tilmaamaan walad bay ku tilmaamaan inuu Ilaahay leeyahay, waxay ku tilmaamaan inuu saaxiiba leeyahay, xaas inuu leeyahay, sifaat aan maaragtay ayaga ay yani samaysteen iyo asmaa ay jeebkooda kala yimaadeen bay Rabbi ku sheegaan. Tacaala Allahu can dalika kullihi culuwan kabiira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka sara maray wax alla waxay ku tilmaamayaan dadka juhaasha ah oo maarata rususha khilaafsan. Wasallama Allah naftiisa yani wasallama wuu badbaadiyey Allah oo wuu nabadgeliyey cala almursaliina, mursaliintiina wuu salaamo, wuxuu yidhi wasalaamun cala almursaliina buu yidhi, Allah baa odhanayo. Ama wasallama wuu salaamay cala almursaliina, mursaliintii buu salaamay haddii bimacna taxiya aan ka dhigno. Muxuu mursaliinta u badbaadiyey oo u salaamay? Lisalaamati maa shay badbaadadii qaaluuhu ay yidhaahdeen oo min annaqsi nusqaan ay maaragtay rususha ku sheegeen. Yani waxaan ujeeda lisalaamati maa qaaluuhu, rusushii waxa ay yidhaahdeen badbaadadeedii ay badbaaday, min annaqsi nusqaan ay ka badbaaday, waalcaybi ceebna ay ka badbaaday. Leanna waxa ay rususha sheegto waa sidqi maxdi ah weeyaan, waa run barax tiran weeyaan, maaragtay nusqaanna ma laha, ceebna meelay ka soo gashaahi yacni biwajhin min alwujuuh lama arka weeyaan. Marka sidaas darteed ayuu rusushana badbaadada ugu tilmaamay inay nusqaan iyo wax xun oo dhan uu qowlkooda ka badbaado, maxaa yeele waxay sheegayaan oo dhan baa run wada ah weeyaan. Wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala subxaanahu nasahnaaye, nusqaan oo dhan ka hufnaaye, qad jamaca wuu kulmiyey fii maa wasafa wixii uu tilmaamay bihi shaygaba nafsahu naftiisa uu ku tilmaamay, wa sammaa ou magacaabay bihi shaygaba nafsahu naftiisa uu ku magacaabay. Yacni nafsahudaasi ayaa iijaar majruurka labadaba labadaa ficil ayaa ku tanaasucaysa. Baabu tanaasuc waa taqaanaa naxwada. Wasafa iyo sama laba ficil wey, nafsahudaasaa mafcuul bihi mafcuulkoodii ah weeyaan, mafcuulkooda asaga waaye. Marka tanaasucaa la yidhahdaa. Qad jamaca fiima wasafa wuxuu tilmaamay, wasamaa uu magacaabay nafsahu naftiisa oo ku magacaabay bihi shaygaba ayuu wuxuu ku kulmiyey Allah subxaana wa tacaala bayna alnafyi waalihbaati, annafyu diiddo iyo walihbaati sugitaan la sugo dhexdooda buu Rabbi ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Yacni waxa uu naftiisa ku magacaabay oo asmaa'diisa ah, magacyada Rabbi, waxa uu Rabbi naftiisa ku sifeeyey oo sifaadkii iyo tilmaamihii Allah uu lahaa ah, yuu Rabbi wuxuu ku kulmiyey bayna alnafyi waalihbaat, annafyi waalihbaat ayuu ku kulmiyey, labadaa dhexdooda ayuu Rabbi ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Lianna sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhahdaa waa laba qaybood weeyaan. Sifaat la yidhahdo sifaat hubuutiya ama sifaat la yidhahdo sifaat manfiya ama salbiya, hadba kii la dhahaba. Sifaat hubuutiya waa yacni wax alla wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala naftiisa u sugo ayaa la yidhahdaa. Yacni waxaa weeye kullu maa ahbatahu Allahu linafsihi yani ayaa sifaat hubuutiya la yidhahda. Wax alla wuxuu Rabbi naftiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Sifaatkaa sifaat hubuutiya la yidhaahdaa waa sifaatu kamaalin walaysa fiiha sifaatu naqsin, yani walaysa fiiha naqsun, nusqaani kuma jirtee. Sifaadka Rabbi naftiisa oo u sugaa dhammaantood waa sifaatu kamaal, sifaat dhammaystiran oo wanaag iyo dhammaystir ku tusaayo weeyaan Rabbi wuxuu naftiisa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Taas weeyaan. Sidaas darteed ayay dadka ahlu taxriifka la yidhaahdo, ahlu taxriifka oo ah sifaadka Ilaahay taxriifiyaay, waxay sheegaan sifaadkan la yidhaahdo sifaat hubuutiya la yidhaahdo, sifaadkan sifaat hubuutiya la yidhaahdaa inay ka laazimayso haddii Allah sifada loo sugo